Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal iyo fiirsadayaal iyo jeedayaal iyo daymoodayaal iyo dhugtayaal iyo dhehdayaal, aabba, hooya, abbaayo, abbow, abti, aayo, eedo, adeer, ayeeyo, amooraheeda, awoowe, abshaxan ilaa abuulan, jiiraanyaal, madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal, ra'iisul wasaare alleen qabnaa Xasan Cali Kheere, waa ku salaamay. Macallimiin dugsileeyaal, kitaabtoodyaal, macallimiin iskooleyaal, ardaydoodyaal, ganacsatayaal, asxaabyaal, dalka joogayaal, dibadda joogayaal, degma joogayaal, tuula joogayaal, ilaa geeljirayaal, ku soo dhowaada barnaamijkiina Faaliyaha Qaranka. Waa ku farxaa foolalkiine iyo fahmadiiniye, foormada ood u fadhisiine, wakhtigan oo kala waa insha Allahu aniga soo fadhiisahaa, wakhtigan oo kala waani soo fadhiisahaa, faaliyahan soo farjihaaye. Fiirsadayaal, very nice yaal, anfarahey wixii bafuulo waa soo fasaxaa. Dowladda, cadaaladda, sharciga ha noolaadaano, ha dhaco khabyaaladda, ha dhacdo laaluujka, ha dhaco cadaalad daradana ha dhacdo. Ku soo dhowaada qodobka koowaad ee Faaliyaha Qaranka. Dowladda ama dowladaha Afrika ayaa isdhexgal sameeyeen, isku soo dhowaadeen, iskaashi sameeyeen. Madaxweynayaasha dowladaha Afrika madaxweynaha Soomaaliya ayay kulligood oday ka dhigteen. Itoobiyana wax walba waxa ay sheegtay in ay ugu dambaynayso dowladda Soomaaliya, laakiin shacabka Soomaaliyeed ayaa arrintaasi wuxuu ka leeyahay timirba lafaa ku jirtaa, timirba lafaa ku jirtaa, waa laga bixiyaa lafta. Qodobka labaad, Muqdisho way is aratirtay, way isqurxisay, karaamadeedii waa soo ceshatay. Haddana marmarka qaar amni daro meelaha qaar ka jira iyo cadaalad daro meelaha qaar ka jira ayaa dharka ka jeexjeexda Muqdisho, jaakada, garawaatiga, sarwaalkay ka jeexjeexdaa. Haddana Muqdisho uma istaagto, way istaagtaa, dharkeeday xirataa, way ishee, way xarakootaa. Arrintaas darteed saraakiisha ciidamada ayaa isbeddel lagu sameeyey. Qodobka saddexaad, dadka ka xamaasha Dekedda Berbera ayaa waxay arkeen oy arkeen ayagoo la dhoofinaayo dhagaxyadii qiimaha lahaay ama qiimaha badnaay ee dhulkooda, balse ayagoo aan waxba ka qaban karin arrintaas, waxay la xansaareen daabuleeskii ay daabuleehayeen xamaaliskii ama saaristii markabka ayay waxay ku dhawaaqaayeen laxanay saareen. Waxay dhahayeen: "Muuse ma oga, Muuse ma oga, Muuse ma oga, Muuse ma oga, Muuse Biixii ma oga, Muuse Biixii ma oga." Baaq waaye oo ay madaxweynaha Muuse Biixi ay u dirooyaan. Waa qodobka saddexaad ee faaliyaha qaranka. Afaraad, dadka ku nool degmada Shibis ayaa bannaanbax sameeyey goobaha caafimaadka oo ku yar awgiis. Goobihii hore ee caafimaadka waa qaarkood kuwa la xiray ama la xirtay, maya ijaar may ahaayeen waayda. Qodobka shanaad waa sheekadii aan aadka u nacbanaay oo la magac baxday Kalamaan, iyo lixaad oo ah wargeysyada iyo waxay qoreen oo aalaaba meehaanay noogu akhriyo ee Boogey Maki Xaaji Banaadir. Daawadayaal, ifiirsadayaal, ijeedayaal, idaymoodayaal, idhugtayaal, ee to zetyaal, ee to wowyaal, ee to wuyaal, mar lamaad qorobarii warka ugu furfursanaay angnii dulmaro. Dowladaha Afrika ayaa isdhexgal sameeyey, way isdhexgaleen, way isku soo dhowaadeen, iskaashi bay samaysteen. Madaxweynaha Soomaaliya ayay kulligoodna oday ka dhigteen. Itoobiyana wax walba oo aan qabanayo waxay tidhi in aan ugu dambayn doono dowladda Soomaaliya. Itoobiya waayde waxay tidhi wax walbo waxaan ugu dambeehaa dowladda Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Laakiin dadweynaha iyo kana meellay wax ka dayaan. Dadweynaha ayaa waxay leeyihiin timirba lafaa ku jirtaa, waa laga bixiyaa lafta. Haddaba qodobkan waxaa noo soo diyaariyey waa waryaheena Abbahaa, ku soo dhowaada.
Awo indhamakuuryaal, si fiican noo soo fiiriya. Waxaan ii sheegaa siyaasadda Afrika ayaantan horumarkeeda waxaas naqday horumar oo lixaad leh. Warkaale aragaan ku dhahay, qorigii, xabadii, ushii lisku qaadi jiri, saabuuntii wejigii liskaaga dhufi jiri, waa la dhaafiyaan ku dhahay. Sheekada waxay ku socotaa walaalnimo, Afrika oo iswalaaleysihayso. Maasha Allah, sheeka cajiib ahaan ii haya. Awo war Soomaalidan ku dhahay, markii hore Afrikaanka markiis shiraayo, Soomaalida gaadaal lo oo seenta dubka tinta ugu taala camalay ka ahaa jirtay. Haddana kaale arag, afka hore imaaday Soomaaliya. War shirarka iidaa guddoominayso madaxweynaheena ee sharafta badan, mudane Farmaajo, markii shirarka Afrika as fadhiya, kaale aragaan ku dhahay, sus u dubaaxinayo magaciisa iyakana haaneedka ay magaciisa u khadiri hayaan, u sharfayaan magaciis. Waxay leeyihiin waxaa tahay musharaf mukaram, nin waxaa tahay oo wanaagsan, Soomaaliya waa fiican tahay. War waxaa arkaysiin xataa fiiri dowladda Soomaaliya, Afrikaankii isdagaalsanay oo magaciisii maqarkii iyo faaska isku tumi jireen qoorta oo Soomaaliya heshiisinayso. War waxaa la gaaray heer Soomaaliya annaka shaaftana la weydiisto.
Haddana iyadoo saas tahay, ununkana Soomaali shacabka haddii aan nahay, baararkaa waxaan ku cunoonaa looska bina bico, ma fahmino, dadna shaxaadayna weydiisa hooyin. Laakiin shacabka waxaa taagan yahay annaka isgaadgaadanuulu wadaa sheekadaa caadi maaha, istutuujiskan iyo salaantaa zaa'idka ah, war sakiinaa ku qarsan oo saabka liskaaga shafi rabaa. Siiba Etoobiya markii la dhaho waa la ogyahay, war waxay ku leeyihiin 1977kii iyo dagaalkii ka dhacay Muqdisho iyo Etoobiya u dhexeeyey Soomaalida waa lagu rabaqiyay dheheen, waa lagu hoobti. Marka sheekada shacabka iyo dadka caqliga leh iyo kulliba kuwa caqliga qabin dhammaan waa ogyihiin Etoobiya mukulaal dooli gaadgaadaysa camal inay noo gaadgaadayso. Haddana laakiin madaxda maalinba micnaa maalin furlaata lagu sasabaa, maalin magaciisi kaala aragaan ku dhahay tutuujisaa raaxada lagu qaaday basarisaa la dhahaa. Sheekadan waa lisbasarsooya. Madaxdeennana waxaa laga yaabaa intii horumarka u degdegay isdhahan wadanka horumar gaarsiiya laftirkood bool inay tombuluq ay ku dhahaan, sababtoo ee Afrikaan aqli loo sheeg waay. Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Soomaaliya sharafta badan, mudane Farmaajo, oo hadalkaas ka jawaabay xanta dadweynaha, waxaa sheegay inaa horumar la rabo, inaa la rabo qof kasta mininkiisa inaa loogu geeyo saabuunsaarkiisa, war biilkiisa isku qaato. Meesha Qadar iyo adduunka Carabta iyo ay gaareen horumarkaas iyo Maraykanka horumarkaas camal inaan gaarno.
Taasna waxaan aaminsanahay iskaashigaas dhaqaalaha annaga inay dan noogu jirto, bacdamaa dadkeena dhaqaalayahanada ah, dadkeena ganacsatada ah ay runtii aad iyo aad uga horeeyaan dadyooga kale oo dariska nala ah, iyo meesha aan kaga naallo mandaqada ahaan ama regionka aan kaga naallo iyo xeebaha aan leenahay iyo dadkeena siday u fircoon yihiin oo ay xaqiiqatan ay dhanka ganacsiga ah ay uga faa'iidaysan karaan xiriirkaas dhaqaale aan leenahay dowladaha dariska ah. Weliba aan danaynayno inaan sii ballaarino oo aan gaarsiino ilaa South Sudan, ilaa Sudan, ilaa Uganda aan gaarsiino. Maxaa yeeley waxaan ognahay dadkeena ganacsatada ah xitaa inay ka ganacsadaan ilaa South Africa iyo West Africa. Marka waxaan u aragnay inay runtii ay tahay wax annaga dan noogu jirta.
War waxaan ku dhahay faaliyahana waxaas dareemi ee Etoobiya markii la dhaho ee maamul goboleedyada markii dhibaata ama wax ay dareemaan waxay dhihi jireen Etoobiyaan la jirnaa, Etoobiyaan u gelaynaa si u socon dhammaanteena waa soo jeedsanaynaa. Maantana maamul goboleedyadiyaa gac loo siiyaan ku dhahay aa loogu baxay baleenka dhan. Etoobiyana waxay sheegtay dowladda dhexe waxa ay ogeenin inay magaciisii ay ka hadleenin ayna soo dhaweynaynin. Maamul goboleedyadii iskibri jiray xanaaqsanaa jireen oo hadafkooda soo muuji jiray hadda waa baqooyin, sababtoo Etoobiya waxay tiri amaka amnigiina xataa khasaar iyo qarash maku bixinayn iyo dhiig, sababtoo ah dowladda dhexe wax amarkeed ahaynin ma qaadanin. Marka waxaan ii sheegaa sheeka waxaa socotaa xiirxiir eh oo meeshaan siyaasaa socotaa. Faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho, abaha.
Iyo eegayaal, qodobka labaad, Muqdisho way is aratirtay, way isqurxisay, karaamadeedii soo ceshatay, balse marmarka qaar amni daro iyo cadaalad daro meelaha qaarkood ka jira ayaa dharka ka jeexjeexa, quraxda ka baabi'iya. Balse haddana Muqdisho way istaagtaa, way isxaradhaa, way isqurxisaa. Arrintaas daraaddeed yaa saraakiisha ciidamada ayaa isbeddel lagu sameeyey. Warkaana waxaa inoo hayo waryaheena Cabdo Masaluja. Abo Cabdo, warkaan soo masaluujayhe hahey, soo masaluujay abo.
Muqdisho waa magaalo dhismaysa, horumarkeedana wax walboo dhaco hakad u geli mayaan, balse waxay u baahan tahay amnigeeda in si daacad ah loo sugo. Toddobaadka dhoweed qaraxyadii dhacay inta ku dhimatay Allaha u naxariisa, taasina madaxweynaha wuu ka jawaabay, wuxuuna sheegay wax walboo dhaco in ay qaadayaan mas'uuliyiinta markaasi jooga, isla xisaabtana uu jiro. Isla toddobaadkani daawadayaal isla xisaabtanka wuu bilowday. Toddobaadkan gudihiisa saraakiil badan ayaa xilkii laga qaaday, taasina waxay daba socotaa isla xisaabtankii uu sheegay uu ka dhawaajiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Daawadayaal, Muqdisho dhibaato walba oo gaaro way iska dhaqdaa, way iska nadiifisaa, laakiin Muqdisho waxay u baahan tahay muwaadin si dhab ah ammaankeeda u sugo, nadiifiskeeda Iyo ammaankeedana aad u sugo. Culimaa udiinka Soomaaliyeed waxa ay sheegeen in maalin walba dilka dhacaya, qaraxa iyo dhibaatada aana loo dulqaadan karin, ayse u baahan tahay in dowladda dhinaca amniga ay si fiican xoogga u saarto.
Jamacadii dhoweyd qaraxii ka dhacay meesha la yidhaha Saxafi, saddex baabuur oo miinaysan. Su-aashu waxa way, xaggey soo mareen? Meel walba waa la taagan yahay, xaggey soo mareen? Haddii guri lagu diyaariyey Muqdisho dhexdeeda ah, awa ciidan intelligence aho waxaasoo dhan ogaado oo maxaa loo samayn waayey? Cudurdaar dowladdu ooma helayso shacabka Soomaaliyeed maalin walba in la yidhaahdo 40 baa dhimatay, 50 baa dhimatay, oo dadkii waxgalka ahaa iyo shacabkii masaakiinta ahaa maalin walba la laayo. Marka dowladda waxaan leenahay, waxaad rabtaan sameeya, ciddaad rabtaan la kaashada, wax la aqbali kara ma aha maalin walba shacabka Soomaaliyeed in la xasuuqo.
Daawadayaal, ugu dambeyntii Muqdisho isbedeladeeda aad bay u muuqataa, waanu aragnaa. Ciidamada dowladda aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin habeen iyo maalinta ay soo jeedaan ay difaaca dalkooda hayaan. Balse saraakiisha cusub oo imaanaya waxaan ka rajaynaynaa inay isbedelo cusub ay la yimaadaan. Cabduume Saluuja, Faaliyaha Qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Iyo eegayaal, qodobka saddexaad, dadka ka xamaasha degada Berbera ayaa waxay arkeen ayagoo la dhoofinayo dhagaxaantii qiimaha laheed ya ee waddankooda, dhulkooda hooyo, balse laakiin ayagoo aan waxba ka qaban karin, haddana si aqli ah markay xamaalayeen ee ay qaadayeen oy maraakiibta ku raraayeen, yaa eray la xameedsan ayay isticmaalayeen, kaasoo ah "Muuse ma oga, Muuse Biixi ma oga, Biixi ma oga, Muuse ma oga, Biixi ma oga, Muuse ma oga, Biixi ma oga." Waxaasaa baaq lagaa dhahaa. Baaq haddii rabtid, heer Barbara a lagu daysado. Ya Muuse ma oga, Bixi ma oga. Kuwaas iika waxaa leeyahay malehooyaan inay iska heesooyaan ilaan jaa baaq waay. Guuleysta, guuleysta, guuleysta heer Berbera. Iyo egayaal, afaraad, dadka ku nool degmada Shibis ayaa banaanbax sameeyey ama banaanbax u sameeyey goobaha caafimaad oo ku yaal ya oo aad u yar awgiis iyo goobihii hore ee caafimaadka oo qaarkooda la xirxirtay. Waa degmada Shibis. Warkaana waxaa inoo hayo Siciido ya macalin jiis lugta ka bugta ka dhow aka dhiigtee geed aloo geliye. Siciido lug guryaan, Siciido adoogaa banyaa hal lug oo lix meel ka jaweesa. Dhidhidhidhidhidhidhi may abo abo may lugta Michael Jackson maa lahaa jiriyaa leedahay lugtiis. Okay, Saciidow macalin jiis lug balakh lug goryaan adoogaa banyaa meeqa magacaa la qabaa? Ku soo dhawaaw.
Ajajajajajaja, halkani waa Faaliyaha Qaranka, kuguma fooraree farta ha isku fiiqin. Degmooyinka gobolka Banaadir degmo ka mid ah ee degmada Shibis ayaa waxa ay sameeyeen dadweynihii ku noolaa dibadbaxyo, taasoo ay ka cabanayaan in loo sameeyo goobo caafimaad ay caruurtooda ku daryeeshaan. Weliba dadka Shibis ku nool waxa ay sheegeen goobihii caafimaad ee hore u furnaan jiray xataa in la xirayba sidoodaba. Xitaa dadkaasi ku nool degmada Shibis waxa ay sheegeen in hooyada iyo dhallaanka oo uurka leh haddii ay rabto in ay umusho ama ay dhasho goobihii ay ku dhali jirta la xiray ayaa sidaa darteed waxaa loo qaadayaa SOS. Waana ogtihiin in ay kala fog yihiin SOS iyo Shibis. Waxaa laga yaabaa in SOS iyo Shibis inta u dhexayso ay hooyadiiba ku dhasho. Saas la adligeeda waxay dalbadeen ama ay codsadeen goobihii la xiray mooyaane in goobo kaloo caafimaad oo cusub dib loogu furo degmada Shibis. Haddaad mooday Faaliyaha Qaranka inuu farta kugu fiiqayo, ila daawada dareenka reer Shibis.
Waxaannu doonaynaa in isbitaalkan la furo oo shacabkan aad u jeeddaan maanta halkan taagan waa meeshii loogu gargaari lahaa. Lagama gaaro SOS gabar iyo cunug isku hallaabay SOS inta loola sii orda ayay dhex ku dhimanaysaa.
Annaga hooyada markii inta la keeno iyadoo fool ah wax uma qaban karaa leed hala geeyo SOS, dhexay ku dhimatay, dhexay ku dhiig baxday. Daryeel darra, daryeelka caafimaadka ayaan soo dhaweynaynaa insha Allah biidnillahi kariim.
MCH-ka hadda yacni degmadu ay yacni noo sheegtay inay noo dhisayso, raalli baan ka nahay. Waxaan qorraxda u taagannaha waa degmada, oon yacni bannaan baxayna waa degmada, waxaan taageersannaha waa degmada, waxaan yacni u baahannahay inay wax noo qabato waa degmada.
Sidaan markii horeba ugu baranay Muqdisho, dadka isu soo baxo banaanbaxa waa la dabagedinaa, waa la bursanaa, waa la kala ceerinaa, laakiin banaanbixii degmada Shibis waa uu ku duwanaa arrintaasi. Waxaa kaloo la yaab leh maamulka degmada Shibis ayaa waxa ay u tageen shicibkii laftirkooda ee banaanbaxay. Waxa ay weydiiyeen sababta ay ku banaanbaxeen, waxay sheegeen dhibka ay qabeen. Maamulka degmada Shibis waxa uu sheegay arrintaasi in sida ugu dhaqsiyaha badan ay maamulku wax ka qaban doonaan.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Marin Cabdulaahi Hilowle, waxaan nahay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Shibis. Waxaa lay soo sheegay hadda anigoo degmadii joogay in banaanbax uu ka dhacayo xaruntan caafimaadka, daryeelka caafimaadka horteeda. Horta raalli ahaada, raalli ahaada dadweynaha hal meesha isugu soo baxay, raalli hala ahaada. Degmada Shibis wax alla waxaad rabtiin iyo waxaad codsateen xaqaad u leedihiin, muwaadinaad tihiin in ladiin sameeyo xarun caafimaad ladiin furo.
Isbedelada ka jira Afrika waxaad ka dareemaysaa wuxuu soo gaaray Muqdisho laftirkeed. Nin mas-uul ah ee shicibkiisa caraysan oo banaanbaxay inta u tegay oo weydiiyey waxa ay ku banaanbaxeen, uu qanciyey ayna ku kala dareereen. Taas ayaa waxaa la dhihi karaa isbedelada socda Afrika ka jira. Way fafaalihii xataa Muqdisho way imaadeen, weligeedna ma aysan dhicin arrinkaasi. Saas lee iga dheh, saas lee iga dheh. Dhinaca kale Faaliyaha Qaranka iyo maalin lafeega markaan dhinac u jarjeerno ama aan fiirino, waxaa ii soo baxday qofka u tagay dadkii qanciyeyna waa qof mas-uul ah, weliba dumar ah. Hooyana way naxariis badan tahay had iyo jeer. Waxaan leeyahay dhammaan mas-uuliyiinta gobolka Banaadir degmooyinkiisa hayo, waxaanu ku haynaa doombir. Faaliyaha Qaranka kuuma fooraree farta isku fiiqin. Mas-uul walbo waxaan kaa codsanaynaa, weli codsi waay, sida ay mas-uuliyiinta kale ay dadkooda u qanciyaan u qanci dadkaaga. Raadi dadka meesha ay ka jilicsan yihiin degmadaada degan. Roob roob baa jiray, dhaxanta dadkaaga hooyga la-aanta ah raadi, waxsii, ku deeq. Waan ku tusinaynaa, dadkana way kugu qancayaan, annagana waa ku taageersanahay haddaan nahay Faaliyaha Qaranka. Haddii kale liida iska fariiso, Faaliyaha Qarankana ishuu farta kaa gelinaa. Macalin Jiis, Universal TV, Faaliyaha Qaranka, Muqdisho.
Iyo egayaal shanaad waa riwaayadan aadka u nacbanaay ee Kalamaan, oo ay noo jilaan mar walba qaar ka tirsan wariyayaasha ama jeliyayaasha Faaliyaha Qaranka, iyaduna ilaa fool ku taala, il afool ku taalaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. War haye.
War waa jira.
Iwar waa gacantaa ku taagaa, maxaa kugu dhacay?
War mashquul, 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 mashquul.
Iwar xaalad.
Haye.
Labada habeen ma seexanin aniga.
Maxaa jira?
Maalinta muujid ma meesha ka socda mujeedid miya?
Haa, waa ujeednaa wax meesha socda.
War nimayahow, waa la fiicanya.
Haye.
Nin hore horta waa naga goostay.
Haye.
Kii labaadna waa kan. Guddoomiyihii madasha maamul goboleedyadii aan u dooranay waa isku dhammaatay.
Mac sokor waay.
Aniga meeshaan waa fahmi lahay barnaamijka waa.
War waxaan ku warna ma jire. Cirkay maraysaa niyo. Cirna ma joogto, dhul lama joogto baashiyo. Haye, maxaa wadee?
Fiirihe, horta aniga waxaan rabaa run la isku sheego.
Waa dhab.
Ma fahanti, meeshaan lama nin oo run isku sheegi waraxa u kaysiraade. War sheekada ninkii Shariifka ahay.
Odayga Marka dee cirna ma joogto, dhul ma joogto, waan yaabanayba.
Filimka dhan waa bedelibo.
Waxaan la yaabanahay ninkii odayga ahaa shaashka lahaa oo mar keliyaba la waayey.
Waa ninka waa meeshaan.
Laa xawla walaa quwata yaa.
Annaga reer Jubbaland ahaan arrinkan culays weynay nagu tahay. Ninkii dhammaayoo noo hoggaaminaya madasha maamul goboleedka noo hoggaaminaya haddii uu meesha ka baxay, horta wax yaalla ma laha. Laakiin aniga ra'yigayga waxay ila tahay ninkan waa laga shaqeeyey, shaqo fiicana laga qabtay. Asna kolley antitaankiiu dhigaya waxaa waaye ninkaa ogeed waaye baashiisa afeesaan jirtay. Intaan guurguurisho ku tegi lahayn annagoo soconna inaan u tagna amay roon tahay.
Intee tegina?
Dowladda.
Oo doon baaba dhigtay meeshii, maxaa u tagnaa?
Ra'yigeyga leh waaye annagoo guurguur intaan tegi lahayn inaan soconno inaan u tagna inoo roon tahay. Arrinkaa ka waran, see u aragtaan arrinkaa, see u aragtaan?
War arrinkaan kuu sheego.
Haye.
Axmed Yarow, horta adiga waxaad ogeynaa jiro.
Waa gartay.
Horta annaga haddaan Galmudug nahay, horta aniga awalba waa iska problemsanaa oo dhinaceega madaxweyne kale laga dhisay.
Waa runtiis, waa runtiis.
Anigaba teedii haysatay, iyadoo saas ay tahay haddana ninka odaga ahaa wuu naga tagay. Marka tala annagayna jirtaa.
Wallahi arrinta waa
Waa arrin adag, waa arrin adag.
Arrintan caadi ma arrintan waxaan waa hawl la qabtay waaye.
Maca odaygan kol hadduu baastoobayba waa baraysa uu baastoobay.
Ninkaa xalkiis ka waran, ninkaa ka waran.
Wuu baraysoobay asaguna.
Ya.
Ibaaxaana anaga Puntland haddii la rabaa. Yaa ku dhawaan kara Puntland oo yaa anaka khataraanaye. Haye, maxaa waaye?
Wallaahi billahi waxaa ku soo socdaan.
Fiiri, weligiina ma aragteen prime minister oo 2 sano joogaa, ma aragteen?
Maya.
Maya.
Kaartaas anaka le ka dambeynano siyaasad anna waa joogaynaa reer Puntland haddii nahay maba nala bedelaa, idinka le bedel niwla suubinaa maana ma laga yaaba annaka inaa nala bedelaa warteeday ka taagu dhahay.
Waa riyoonaysaa. Ninkii oo Shariifka ahay wax ka xukun jeclay ma jiri.
May.
Hadda maxaa sida xataa doorasho ma rabi aan lahay. Waxaaba umalaynaa hadda barnaamijka oo Kenya inuus noqon doono. Waa laba Kenya la jiraabo. Unuka maa warkeena jiraa Shariifaaba aalisi waa la gidiibe.
May baashi waa la fahmo inay 2 sannadood tahay ayaa toos loo ogaaday. Marka kol haddii cilmigeennii la fahmo, kol haddii cilmigeennii la fahmo.
La fahmo.
Dee xaaladdu waa
Cabdihaye, maxaa waaye sheekada, ma fahmin.
Ma ninkan waxaa siri aniga mid kalaba lagu asaasi u dhahaa baan.
War aniga horta midaan kuu sheego, ninka odaygaa horta waa tegey, laakiin wax buu reebay. Iskama tegin. Doqoshax buu dheelayaa, wax buu reebay.
Ma shaxdii la dheelaya saaxiibadaa ma lagu daraa shaxda? Waracani siyaasadda Xamar iyo Soomaalida la yaabo. Shalay usoo dhahay intii aniga doorashadan ku soo noqonaya halii sabr halii dulqaata anaka dhan asaa gadaal noo celiyey. Hadda jaa waa isbedeli ninkii.
Xataa waxay ahayd annaga inuu na yaraado warniyow aniga qofka waa ka baxaya isee wax wareegtaan.
Siyaasad waa bahasha, maxaa dhacay?
Oo wax ma lagu qarin jiray.
Maya, kharis ma aha, kadiisay ku noqotay.
Siyaasadda dhinaca badhac batash eena. Ya haddii ku qabato waa la is cunaa meeshaan, ma fahmo sido, laakiin ninkan qur'aanaa la saaray.
Haye.
Shariif beebee ma ku baxaayo.
Haye.
Kis nin diidaayo oo koonfur iyo lacag waxaad jecel yahay koonfur maciishaas is haysto.
Sax waay.
Isxakumo. Marka qur'aanay saareen, qur'aan le ka adag baayre, wax kale ma jirin, ninkan subaxaa la saaray.
Maalintii uu inaga baydhay ayaa taxliil la waraabiyey.
Waraabis waxaa kaa dar waan loo qabay. War ninka inas wax kasta haya isdhowey markano taaliil ninka hadduu isku khabaysto waa degaa.
Waa arkaynaa.
Hidaayo helaa hidaayo.
Waa arkaynaa.
Waa hanuunaa qof.
Waa arkaynaa. Haddee waxaa soconaya waan arkaynaa.
Warnimayahow, maanta dhan waa idin ag taagnaay, waa idin maqlaayey, waa idinla socdaa. Marka wax badanna waa ka hadasheen. Marka waxaa fiican horta in wax layska maqlo marka ugu horeyso, oo lays dhegeysto, in layska dambeeyo. Haddii ninba meel u ordo, qolo kasta go'aan keento, wax le dhib le ka imaanayo.
Hadda odayaalka shalay isku duubnaa baynahan anagu, maxaa dhacay?
Sikee wax fiicanasna.
Odayaashii shalay maanta hadda maxaa u dambeeyey? Hadda maxaa kala haysta?
Haye.
Hadda intay arrin marayeen Waa ujeediin soo maa adinkaa ku tashayseen oo shalay adaa horjooganoo ah, adaa hormuud aa dhehayseen.
Faraaruq.
Guddoomiye noo ahaa.
Oo waxaa idii ahaay waxa waaye maalin cadow ka tegey waato iska casilay oo ka guuraybo.
Haye.
Xataa doorasho ma ka soo qayb galayuu yidhi.
Haa, maxaa ku kalifay?
Culays saaran leh waxa lee jiro jeekal koosa.
Ma fahanteen? Horta waxaan rabaa nin kasta inuu xisaabtamo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam.
Eega
War container.
Isin waa faraxsanta, ma ado eedan labisanta. Obsi walaas masii ka jira. Naagtagna masiin hayta.
Maxaa haddii laxsiya waan isboojeedano.
Iya.
Maxaan ka baqaynaa?
Horta Ahmed obsi maka ogayn. Awgaasna obsi maka ogayn. Horta imaro maxaaladin.
Nabad, nabad, nabad. Waana khiyaantii laakiin.
May khiyaanada.
Ee caawi wixii isku ogeynay hadda si isku bedesheen misliya.
Horta mi horta ninkii wadaayki haay. Horta ciidanka saasan.
Haye.
Beesi xukun injeelka soo horta.
Xukun.
Beesi qaaday ama Koonfur Galbeed qaaday haddii la
Koonfur Galbeed oo qaaday jiray.
Maysi ere hadda korasutaan. Aan doorasho ka jira.
Haye.
Qalalaasin ay u dhaafoy. Inti doorashada ku baxaaw ay sabar mise erne. May dheegtin.
Bay is casili.
May isku casili.
Hay kase.
Container buu jiiday, container.
Sheega borta.
War garan mayno.
Manaa garano.
Meelin wal corruption la eraabo jir.
Ya corruption.
Waa siyaasadda.
Ninkan waxa waa ogyahay.
Waa mafahansa ja walaas way ka baxay.
Haye.
Horta lankii oo liibaagahay baxi. Abshariif waay, Abshariif sidoo Shariif sidoo meelahayne. Gobolka hee way kooy. Waa isan ogaanay meelo ka jira. Aadana kii dare ad horta iska dhaaf, horta hoosta midka laga dheli. Ad horta wala anja afka la geliyo.
Sax.
Anja afka la geliyo ad horta isku dhaaf. Way kiinsalaa.
Macnaha soo madaxa meel kale madax kale la.
Haa, lamada hadda taaga lamadiin.
Haa.
Oo Shariifka baxi. Shariifka baxi. Maanama bana. Shariifka baxi. Maanama bana.
Haye.
Ay saas ma horta?
Ah, sax.
Shariifka baxi.
Maanama bana.
Maanama bana.
Shariifka wuu tegey laakiin mabusan tegin.
Ma haddaan ku fahmay.
Shariifka baxi maanama bana. Arrintaasa teeganta wila.
Haye.
Wila aadanka Shariifa teegay.
Mustaqbalka inta isku dambeynaa maamul goboleedyada.
Mustaqbalka webiina male. Waa corruption ma kaarneed. On bani oo maamul goboleeda ina oo walaawan i gooniga anta ka bati darabta ka bati walaas dhamaade.
Ninbo nafta.
Walaagas dhamaade megal leykin wiinay oo habadka Shariif Sakiinga geedo ku qabsadi jireen. Geedo ku qabsadi jireen. Geedan meeshaani aan bes waay madaxweyne ku bahi. Hata musharxnimo isku dhaafi.
John hay.
Meesha ugu yiri waa
Waxaan hal sheega waay. Inaa xisaabtantiin.
Ay dhegayteen.
Waxba ha isdaalinin. Ma cir tagtiina, ma ku dhacdiina, gacan biraan nagu haya.
Gacanaan ku jirnaa.
Sana. Saas. Annaga maa gacan bir nagu hayaa.
Saan ma bax karti, saan ma bax karti.
Xisaabtana loo baahanya. Xisaabtan waa diiday.
Bal kaale, bal kaale, bal wax ii sheeg, bal kaale. Yaa gacan bir nagu hayo? Ma hubtaa? Ma hubtaa?
Heegayaal, qodobka lixaad, idaawadayaal, idaymoodayaal, waa wargeesyada iyo waxay qoraan oo alaaba meehaanay ka soo jeediyo ee boogaya Maki Xaaji Banaadir, Alxaaji Maki Xaaji Banaadir, ku soo dhawaaw.
Mahadsaned Cabdimuriid Dheer Ajakis. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad ugu barateen telefishinka caalamiga Universal Studios magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wargeysyada waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska la magac baxay South Africa Sanmia. Wargeyska South Africa Sanmia boggiisa maanta wuxuu ku bilaabay: sida la wada ogsoon yahay oo laga wada dheregsan yahay, South Africa markii ay ku jireen halganka ay ku diidanayeen gumaysigii caddaanka ahaa, shaki kuma jiro nidaamadii ama dowladihii markaasi jiray in ay gacan siiyeen, inay u hiiliyeen, inay garab u noqdeen si ay uga hoos bixi lahayeen gumaysiga caddaanka, maamulkana ay gacanta ugu qaban lahayeen madowga South Africa. Dadka Soomaaliyeed taariikhda ma iloobi doonto gacantii, doorkii iyo kaalintii ay ku lahaayeen sii deyntii Nelson Mandela. Isku soo wada duub, maanta sheekada halkaasi ma joogto. Muwaadiniinta Soomaaliyeed oo waddankaasi South Africa ku gaaray socdaalka, kadibna doorbiday in ay halkaasi iska joogaan, waxay la kulmeen in lagu soo dhaweeyo amaba lagu martisooro dhac, kufsi, dil, bililiqo, boob iyo dilal joogta ah oo isirsifeen loo arki karo. Haddaba waddankaasi South Africa muwaadiniintii Soomaaliyeed oo ajashoodii ku gashay oo ku geeriyooday, lagu dilay waddankaasi, dhammaantooda samiri iimaan Rabbi ha naga siiyo, gaar ahaan qoysaskii ay ka baxeen iyo qaraabadii ay ka baxeen. Samiri iimaan Allah ka siiyo, iyagana Janatulfirdowsa Rabbi ha ka waraabiyo, inta dhaawaca burcadda ay u geysteen la jiifana caafimaad taam ah Rabbi ha siiyo. Intaasi kadib qoraaga wargeyska South Africa Sarmia wuxuu raaciyey: ma suurtageli karto maalin walba amaba maalin ku dhaaf ama usbuucii hal mar, laba mar in aan maqalno hebel hebel goobtiisa ganacsi ayaa lagu gubay, ayaa lagu toogtay, ayaa lagu jarjaray, ayaa lagu dhibaateeyey. Taasi sax ma aha. Waxaa sax ah muwaadiniinteena Soomaaliyeed waddan kastoo joogaan oo dunidan ka mid ah inay ku nabad galaan hantidooda, naftooda, xuriyaddooda inay ku nabad galaan. Laakiin waxa South Africa ka socda wax ay ka aamuusi karaan ma ahan abwaaniinta Soomaaliyeed, lianna kuwa la dilaayo waa dadkeenna, kuwa la dhacaayo waa dadkeenna, kuwa la dhibaateynayo waa dadkeenna, kuwa raqdooda ama meydkooda jidka loogu tegaayo oo aan gadaal loo soo fiirinaynin waa dadkeenna. Marka in aan ka aamuusno wax meesha ku jira ma aha. Waa ka jawaabeynaa qaylidhaankooda, cawashadooda ka aamuusimayno meelahay mudan tahay si ay ku gaarto oo tallaabo loo qaado darteed, ayuu yidhi wargeyska South Africa Sanmiya. Wuxuu intaasi ku daray: imisaa qoys ayaa asaay loo saaray oo raggoodii ay ku geeriyoodeen, lagu dilay meesha? Imisaa waalidiin oo xoogagii u soo baxeen meesha ku waayey oo lagu dilay meesha? Imisaa maskax daal ku dhacay oo waali ku dhacday dhibaateynta iyaga iyo dadkooda South Africa loogu geysanayay darteed? Lama tirikoobi karo, waana la tirikoobi karaa haddii wakti badan iyo juhdi badan la geliyo, waana la tirakoobi doonaa, mid mid ayaana loo qori doonaa, warbaahintana looga sheegi doonaa dhammaan Intii lagu dilay, intii lagu dhaawacay, intii lagu dhibaateeyey, intii lagu boobay oo dhammaantooda ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed. Howlahaasi waa howlo u yaala in ay jawaab deg deg ah ka bixiyaan dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walbo dunida guudkeeda ka joogaan. Maxaa yeelay dalka South Africa caasimadaa lagu dhibaateeyaa, magaalooyin kalaa lagu dhibaateeyaa, dadkeena tuulooyinkaa lagu dhibaateeyaa, waa la biraaqsadaa, waa la ugaarsadaa, waa la gaadgaadaa, waa la beegsadaa. Marka ma la qabaan ajaanibta kale oo waddankaasi South Africa joogo? Ma la qabaan. Waxay u gaar tahay dadkeena Soomaaliyeed. Nama qabato, ma aqbalayno, ma ogolaanayno, ma yeelayno. Waa ka jawaabaynaa dowladda South Africa, sankan ka gelinaynaa inay jawaab ka bixiso dilalka joogtada ah oo loo geysanayo dadkeena Soomaaliyeed. Dadkeena Soomaaliyeed geesa miyay leeyihiin? Bir miya? Waa bini aadan, waa dad miskiina oo dalkooda duruufa awgeed ku ilaabay. Ma gayaan in dhulka lagu jijiido. Burcadda South Africa in ay siday doonaan u galaan dadkeena kama yeeleyno, kama aqbaleyno, kama siisanayno. Maxaa yeelay South Africa qofkii khaf dilo lama dilo, diyana lama weydiiyo. Labadoo beri a xabsiga caana lagu siinaa, dadkiisu ka mid yahay. Soomaalida marka qofkii dad qof dilo in la dilin dalkoodayba ugu carareen. Qofkii qof dilo in laiska deeyo dalkooday ugu carareenba. Qofkii qof dilo inuu garab helo dadkooda dalkooday ugu carareenba. Ma qaadan karaan, ma qaadan karaan. Marka haddii qofkii qof dilo la dilaynin, daraagiskii fasax yahay, hubkii meeshii la raba laga helayo laga iibsan karo, Soomaalida waddamadaas ma ku noolaan karaan? Maya waaya jawaabta. Ma joogi karaan? Maya waaye jawaabta. Ma ku xasili karaan? Maya waaye jawaabta. Ma maalgasha karaan? Maya waaye jawaabta. Dhiigga Soomaaliyeed qiimuu ku fadhiyaa. Ha loo sheego dowladda South Africa, ha ceshato burcaddeeda, ha ceshato shuftadeeda, ha ceshato tuugadeeda ku baashaalayo dadkeena. Intaasi ayuu ku soo gebagabeeyey wargeeska South Africa Sanmiya boggiisa koowaad ee maanta. Iminkana waxaan gelaynaa qaybihii ah wax ka bari suugaanta iyo maahmaahooyinka Soomaaliyeed. Walle duub abwaan baan si taaley dardari maayo. Walle duub abwaan baan si taaley dardari maayo. Dib in ley barana uma fadhiyo dalkan ka soo jeedo. Dareen laashimeed baygu jira, qof la diraa maahi anays dira. Dalkan ka hadlaya isla dalkeygii ah, dadka aan ka sheekaynayana waa isla dadkeygii dheh. Dadkeygaan u qiiroonayaa doqoni yeelkeeda, dalkeygaan u qiiroonayaa doqoni yeelkeeda, diinteydaan u qiiroonayaa doqoni yeelkeeda. Dawaaqtinka halkan uga socdaan idin dareensiine, dulqaad iyo inaad muujisaan dibicsanaan waarta. Isku daya Allah deeq baxshe, dejiya laabtiina. Halees dila dowmaahe, midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Waxaanahay dadaan kala dhacayn duul walaala ahoo diin iyo caqiid iyo hidaba ku kala duuneyne. Dulqaad iyo inaad muujisaan dibicsanaan waarta. Isku daya Allah deeq baxshe, dejiya laabtiina. Halees dila dowmaahe, midyaha ku celsha daabkeeda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daawo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daawo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo. Tanaasulka halkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Tanaasulka dow baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Danqashada halkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaye. Dalka yaga allow noo xasili, daa'im baa tahay. Dadka yaga iswaafaji allow, daa'im baa tahaye. Magaalada inoo deji allow, daa'im baa tahay. Xamar Cadee inoo deji allow, daa'im baa tahay. Caasimadda inoo deji allow, daa'im baa tahay. Muqdishohay inoo deji allow, daa'im baa tahay. Banaadir inoo deji allow, daa'im baa tahay. Xarunta dalka allow noo xasili, daa'im baa tahay. Tuulooyinka inoo deji allow, daa'im baa tahay. Xaafadaha inoo deji allow, daa'im baa tahay. Gobollada inoo deji allow, daa'im baa tahay. Degmooyinka Allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dabka shidan allow naga baktiy, daa'im baa tahaye. Colaadaha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Awaaraha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Sicir barar allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Cudurada allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Mandar khayr allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf allow noo hibey, daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel allow, daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo ful allow, daa'im baa tahaye. Ducadeena eebow ajiib, daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waxaan gelaynaa qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii mahmaha. Waxaan ka bilaabeynaa inagoo ku dabaqayna saddexda mahmahba mawaadiicdii wargeyska. Waxaan ka bilaabeynaa: dal aan dalkaaga ahayn waa dareenku joog. Mukulaal mininkeeday micilibaax ku leedahay. Meel aan lagaa rabin liskuma riixriixo. Intaasi ayaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka wargeysyada iyo maanta. Dhinaca farsamada waxaa iga saaciday Guuleed Cabdisalaad Khaarey iyo Axmed Cali Bare, Axmed Xafaara. Wargeyska waxaa soo diyaariyey ish soo mari, halkana kasoo jeedinayay anigoo Xaaji Maka Xaaji Banaadir Buurfuule Banaadir Baaba Xaaji Bacdaada Dhuuqso. Anigoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa nabadin, nool kulanti, amaana Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Daawadayaal iyo eegayaal iyo jeedayaal, A to wow, A to Z, A to um yaal. Haddana waxaad iga barateen heestii ahayd Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo, ha israacdo. Meel walboon joogno, min Raskamboni ilaa Loobiyo Cadde, Ilaahu laabteena, qalbigeena, Ilaahu burcad isku mari, Ilaahu Rabbiyow mid khura naga yeel, aamiin dhaha. Haddana waxaa idin salaamayo Alxaaji Maki Xaaji Banaadir, Abwaan Maki, Abwaan Maxamed Weli Xaaji Axmed John oo ku magac dheer Abba Johnka, Cabdow Masaluja, Abbaha Fu'aad Khowdhan, Saciid Macalin Jiis, Allahu mustacaan, Aamina Macow Cabdule, Maxamed Maamowe, malaayiga muufaas ku cunaa na waa idin salaama. Jaajumo Yare ayaa idin salaamayo. Fu'aad Khowdhan ma sheegi? Okay, Axmed Cali Xafaara asna kama maqna. Waxaa haddana toos idin salaamayo waa duubaha, diyaariyaha, dejiyaha, deeyaha, diyaarsanaha, jalaqsanaha, yarka sanadka, Guuleed Cabdi Salaad Khare iyo anigoo ah.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.